Ileen jirkeenu jir wuxuu ahaa turaab laga sameeyey, ciidan baa laga sameeyey, soo maha? Ciiddii baan ka samaysannahay, fasaadkii ciiddaan wadanaa, mashaakilkii ciiddaan wadanaa, waxaan wadanaa cudurradii ciiddaan wadanaa, waxaan wadanaa xaasidnimadii ciiddaan wadanaa, kulla shay baan wadanaa, maaha? Waana la waraabinayaa. Maxaa ka baxaynaa? Tahuuran. Dad kala noqonay, khalaas. Ilaah bayna waraabiyey tabaaraka wa tacaala. Anigu marka qaarkood dad baa iga mid baa ila yidhi, "Sheekh, markaa jannada ka sheegaysid, jannada inaan gallaad naga dhigtaayo, Ilaahay baa na waraabiyo, Ilaahay baa tirahdaaye, waa la waraabin doonaa dhabuuri." Kalsooni aan Ilahay ku qabna saa u leenahay. Ilaahay baan ku kalsoonahay. Laa ilaaha illaa baan dhahnay, min bayni almalaayiin min albashar, Maxamed rasuulullah. Hadduu Ilaahayna yara waabiyana, marka dambe jannadu dhageli insha Allahu tacaala. Marka wasaqaahum rabbuhum sharaaban admajiid tahuuran. Biyo maxaa dhi? Sharaab maxaa dhi? Daahira. Daahirka waa kaas. Ilaahay markaa waxaa oo jannadii saa laga helay wuxuu idhi: ina haadaa, ina haadaa, subxaana Allah, waxa aad arkaysiin, ina haadaa, waxaasi, kaana waxay ahayd, lakum ininka jazaa'an buu inii ahaa abaalmarin. Waxaa oo dhani Ilaahay wuxuu idhi waxay inii ahayd abaalmarin. Wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum, hawshii aad qabateenna, mashkuuran, mid la mahadiyo la aqbalay. Ilaahay baa shakuura maarti, Ilaahay baa inoo mahadnaqaya. Alla Ilahay maxaa kaa fiican, maxaa kaa wanaagsan, ya rabb alcaalamiin. Wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum, sacyigiinu muxuu noqday? Mashkuuran, mid la mahadiyey. Camal lama mahadiyo haddii aanan la aqbalin. Ka Ilahay u aqbalay camalkii. Marka camalkii aad qabateen ee yaraa een u qalmayn inuu janno ini geliyo buu Ilaahay iniga abaalmariyo, inaga aqbalay.